Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kusoo dhoweeyey dhakhtarka iyo kooxdiisa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka isbitaalka Carafaad ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Doctor Shaafici Aadan Dirir ayaa maalmaha soo socda ka howlgeli doona isbitaalka Carafaad ee magaalada Garowe, isagoona halkaasi ku qaabili doona bukaano kala duwan oo isaga kala yimid guud ahaan gobolada Puntland, dowlad deegaanka iyo gobolada kale ee dalka. Doctor Shaafici Aadan Dirir ayaa ah dhakhtar ku takhasusay qalliimada guud iyo qalliimada kale ee casriga ah ee lagu sameeyo laysarka, isagoona inta uu joogo Garowe qaabili doona bukaano kala duwan. Maamulaha isbitaalka Carafaad, Cabdulaahi Cabdisalaan Cusmaan, ayaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey socdaalka dhakhtarka.
Waxaan maanta magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland kusoo dhaweynay Professor Doctor Shaafi Aadan Dirir oo aalaaba u yimaada halkan si uu ugu soo dhaweeyo adeega caafimaad ee bulshada reer Puntland, taasoo lagaga baaqinayo safarro iyo kharashaad badan oo kaga bixi jiray inay Muqdisho aadaan. Professorku, saan ognahay, wuxuu ka howlgalaa isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wuxuu mar walba halkan u yimaadaa si adeega caafimaad dadka loogu soo dhaweeyo. In muddo ah buu nala joogi doonaa, taasoo ujeedadu ay madlan tahay sidii loogu faa'iideyn lahaa dadka reer Puntland ee u baahan adeega caafimaad. Saan ognahay, dhakhtarku wuxuu ku takhasusay qalliimada guud iyo kuwa casriga ah. Waxaan rajeynaynaa dhammaan ummadda reer Puntland waqtiga kooban inay ka faa'iidaystaan fursaddaas. Isbitaalka Carafaad ayay diiwaangelinta iyo isqoristuba ka socotaa. Doctoorka iyo tiimkiisana waxaan leenahay mar kale kusoo dhawaada Garowe.
Dhinaca kale, Doctor Shaafici Aadan Dirir ayaa madasha soo dhoweynta uga baaqay shacabka ku dhaqan Puntland.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed. Maanta waxay ii tahay maalin farxad leh, sababtoo sidii caadada ahaan jirtay waxaan socdaal shaqo ku nimid maamulka Puntland, magaala madaxdiisa Garowe, halkaas oo aan joogi doono intii muddo ah. Saas darteed waxaan ogeysiinhayaa una sheegahayaa dadweynaha ku nool deegaankan iyo agaarkiisa inay ka faa'iideystaan fursaddaas oo ah u soo dhoweyn adeega caafimaad ee bulshada. Wabilahi towfiiq.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.